Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Donald Trump ayaa lasoo baxayo buugga maalinta qiyaamaha. Haddaba buuggaasi muxuu yahay? Intaadan dood ka keenin ka hor, ha iga degdegin, la soco sheekadaasi oo dhammaystiran oo aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Shiinuhuna waxay ka faa'iidaysteen dagaalka Iiraan, waxaana ay fursad ka heleen in Maraykanku uu dhiig baxo islamarkaana uu noqdo mid daciifa. Haddaba Shiinuhu waxay ogaadeen in Maraykanku lagu jebi karo si sahlan, islamarkaana dagaalada fudud ee xilliga dheer soconayo aanu dulqaadan karin. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa xulafada Khaliijka oo Maraykanka garabkiisa ka baxay, kadibna dhuunta ku dhegay markii uu Trump qorsheeyey inuu qaado howlgalkii loogu magac daray mashruuca xorriyadda. Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijkeenana wuxuu yahay shidaal badan ayaa laga arkay jasiiradda Kharja, kaasi oo bannaanka uu soo baxay. Haddaba shidaalkaasi xaggii uu kasoo baxay? Ma waxaa go-ay mid ka mid a tubooyinkii naftada? Saaxiib yaal, qodobkaasina barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, barnaamijkeena qodobka u horreeya oo aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay subaxnimada maanta ah waxaa cirka isku shareerayo walwalka iyo cabsida ka socota gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana ku aadan mustaqbalka dimuqraadiyadda Maraykanka. Dad badan ayaa waxaa soo wajahaya cabsi xoogan, islamarkaana dadkaasi waxay ka cabsi qabaan Trump inuu isticmaali doono qawaaniinta loogu talagalay xaaladaha degdeg ah, kuwaasi oo loogu talagalay in marka Maraykanka uu galo xaalad adag la adeegsado. Waxaa laleeyahay cabsida waxay ka imaaneysaa mas-uul sare ayaa sheegayo meeshay cabsida ka imaaneyso. Mas-uul sare oo ka tirsanaa jira Aqalka Cad ayaa wuxuu sheegayaa in Trump laga cabsi qabo in uu iminkan aado go-aan sir ah, kaasi oo ku qoran buugaag taallo Aqalka Cad gudihiisa, buugaagtaasi oo lagu magac daray ama buuggaasi oo lagu magac daray buugga maalinta qiyaamaha, kaasi oo la sameeyey xilligii ee dagaalkii qabooba. Buuggaasi iyo qawaanintaasi ku qoran waxaa loogu talagalay in xilligaasi lagu gudbo haddii uu dhaco weerar nuclear ah, islamarkaana waxaa ku qoran arrimo aad adag oo shacabka la duldhigayo, oo ay kamid tahay in la xiri karo dadka laga shakiyey, oo ay kamid tahay in dadka la caburi karo, oo ay kamid tahay in wadanka xaalad degdeg la geli karo, oo ay kamid tahay in la qaadan karo go'aamo xad dhaaf ah, oo ay kamid tahay in dadka la dhageysto taleefanadooda, oo ay kamid tahay dadka hantidooda in qaar kamida la istaajiyo inay adeegsadaan, oo ay kamid tahay in la sameeyo howlgallada laga sameeyo wadamada ay ka jiraan xaaladaha degdega ah. Marka Trump waxaa laga cabsi qabaa in buuggaasi wuxuu ku qornaa uu soo baxsado, kadibna uu doorashooyinka soo aadan u adeegsado, isagoo marmarsimo ka dhiganayo in xaalad khatar ah ama xaalad halis ah ee wadanka Mareykanka jirto. Haddaba arrintaasi ay dad badan ka cabsi qabaan, oo waxay leeyihiin buuggaasi Trump haddii uu gacantiisa galo wuxuu u adeegsanayaa in uu u isticmaalo awooddiisa, gaar ahaan xilli dhowr jeer ayuu kusoo celceliyey in ay jirto musuq maasuq xoogan oo ka dhacay sanduuqyada doorashada ee gobolada qaarkood. Marka waxaa laga cabsi qabaa in ciidamo uu keeno islamarkaana ay adeegsadaan awood xad dhaaf ah. Haddaba waxaa jiro waraaqad ama documenti uu saxiixay, islamarkaana loogu magac daray documentiga ammaanka qaranka ee lambarka lixaad, kaasi oo lagula dagaalamayo argagixisada gudaha. Waxaana arrintaasi laga cabsi qabaa inay hordhac u noqotay in Trump uu doonayo in wadanka Mareykanka uu xaalad geliyo, isagoo ku dhumanayo ama gabaad ka dhiganayo waxaa loogu yeero ammaanka qaranka. 2020-ka markii laga adkaada doorashooyinka uu kasoo horjeestay, balka waran hadda isagoo xilka hayo haddii la gaaro doorashada soo socoto, ma laga yaabaa inuu awoodiisa isticmaalo islamarkaana uu dhahay ciidamada ilaalada qaranka ayaa waxay ilaalinayaan sanaadiiqda doorashada iyo goobaha ay codbixinta ka socoto? Haddaba dad badan ayaa rumaysan in Trump uu adeegsan doono awood xad dhaaf ah, taasi oo ku qoran buuggaani loogu talagalay xaaladaha wadanka Mareykanka uu la kulmo xaalada halis ah oo uu la kulmo weerar nuclear ah ama weerar ammaanka qaranka ka dhan ah, taasi oo laga yaabo inuu Trump adeegsado iyadoo aan dhibaato noocaas aanay taagnin. Marka waxaa laga cabsi qabaa odaga Trump in faylkani uu lasoo baxo, kadibna uu kula dagaalamo shacabka isagoo ku gambanayo ammaanka qaranka ayaa laga cabsi qabaa. Haddaba sheekadani waa sheeko xasaasiya, islamarkaana sanadii lasoo dhaafay aada loo hadalhaya. Haddaba ma laga yaabaa Trump inuu awood isticmaalo? Ma laga yaabaa inuu isticmaalo xogaha ku qoran oo sirta ah buugga lagu magacaabo buugga Yowmul Qiyaama? Sababta buugga Yowmul Qiyaama loogu magac daray, xiliyadii ee dagaalkii qabooba waxaa jiray in ereyo badan oo Yowmul Qiyaama ay ku jirta la adeegsaday, iyadoo arrintaasi digniin looga dhigayo adeegsiga hubka nuclearka iyo xaalad halisa oo sooma naqata ah.
Marka waxay ula jeedaan waa xaalad halis ah oo aan marnaba sinaba looga badbaadi karin. Marka waxaa badnaa 60-meeyadii iyo 50-meeyadii iyo 70-meeyadii ereyga yowmulqiyaama in si xad dhaafa loo isticmaalo oo ka mid noqdo ereyada haddii cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo xaalad halisa haddii ay soo socdaan ereyga lagu tilmaamo ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed ayay u isticmaalayaan ereygaasi. Haddaba saaxiibayaal, waxaa laga cabsi qabaa in arrintaani ay saameyn ku yeelato hanaanka doorashada ee soo aadan ama doorashada half termka ee soo socoto, iyadoo xitaa la leeyahay hadda oo koobka adduunka ama ciyaaraha adduunka la sugayo, Trump wuxuu bilaabay inuu ku baahiyo ciidamo tiro badan magaalooyinka laga yaabo in lagu qabto koobka adduunka, waxaana halkaasi laga soo xirxiraya dadka aan sharciga lahayn, taasi oo qayb ka ah isticmaalka awoodda ee xad-dhaafka ah, iyadoo arrintaasi kooxaha xuquuqul insaanka ay aada u dhaleeceynayeen. Saaxiibayaal, wargeyska New York Times wuxuu qorayaa dhiigbaxa dagaalka Mareykanka ee Iiraan uu la galay Mareykanka waxaa ka faa'iidaystay Shiinaha oo ogaadeen in awooddii Mareykanka ay daciiftay. Haddaba maqaalkani waxa uu ka sheekeynayaa, islamarkaana warbaahinta caalamka isweydiinayaan waxyaabaha ka socdo Bariga Dhexe iyo Trump siduu u wajaha dagaalkaasi. Waxaana arrintaasi ay cagsi ku noqotay ama saameyn xoogan ay ku yeelatay awooddii difaaca Mareykanka, iyadoo ay ka mid yihiin faylal Bariga Dhexe ka taagan, faylka Gaza, dhibaatada arrimaha siyaasadda Britain oo hadda laga adkaaday, xitaa xisbigii Labourka laga adkaaday. Wargeyska lagu magacaabo Times ee Britain ka soo baxo wuxuu leeyahay Iiraan iyo Mareykanka inay heshiis gaaraan Mareykanka ayay faa'iido u tahay, islamarkaana dib loo furo marinka Hormuz. Sababtan wuxuu leeyahay Mareykanka wuxuu dagaalkani ka reebay asaagiisa, Shiinahana wuxuu ogaaday in uu tacbaan yahay, islamarkaana Mareykanku uuna lahayn tabar. Waxaana meeshaasi laga ogaaday in khilaafkani ama dagaalkani Mareykanka iyo Iiraan dhex maray inuu banaanka uu soo saaray goljilicii Mareykanka. Shiinahana waxay leeyihiin dagaalkii Iiraan wuxuu soo saaray in Mareykanku uu yahay dowlad awood badnaa jirtay, balse maanta dhiig baxda, islamarkaana ay hoosu dhacay ama hoosu dhacay kaydkoodii hubka, iyadoo aanan awoodin in maanta ay dagaal kale gasho. Arrintaasi waxaa ka faa'iideysanaya Shiinaha, iyagoo uga faa'iideysanayo haddii ay la dagaalaan mustaqbalka dhow Taiwan oo ay dib u qabsadaan. Marka Beijing waxay leedahay waxay arrintaani dhiigbaxa Mareykanku u aragtaa inay tahay arrin istiraatiijiya, islamarkaana qayb ka noqon doonto waxyaabaha ay ku gorgortami doonaan madaxda Mareykanka iyo Shiinaha marka ay ku kulmaan Beijing, islamarkaana halkaasi lagu qabto wada hadallo. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post waxa uu leeyahay xasiloonidani Bariga Dhexe waa mid aan cago badan ku taagnin, weeraradii way istaageen, balse cunaqabateyn iyo go'doomin ayaa Iiraan saaran, waxayna arrintaasi u muuqataa in ay sii jiri doonto maalmaha soo aadan. Mas-uul u hadla Mareykanka wuxuu leeyahay waxay u muuqataa in Trump uusan wax jawaaba uuna ka bixi doonin, islamarkaana aanu soo saari doonin wax amar ah cusub oo ka duwan arrintaani haddii aanay dhicin wadahadal iyo wadaxaajood, islamarkaana aanu dhicin dagaal kale. Arrintaani marka waxay ku biiraysaa goobo badan oo Trump uu ku jabay, oo Gaza ay kamid tahay, Lubnaan ay kamid tahay. Sababta ugu jaban waxay tahay wuxuu xakamey waayey Netanyahu oo dagaal u ooman, wuxuuna ku guuldareystay Trump inuu ku qanciyo Netanyahu in uuna hal rasaas ridin, islamarkaana uu ixtiraamo heshiiska. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in faylashii dagaalka oo dhammaa oo Mareykanka ay lugta kula jireen dhammaantood ay taagan yihiin, mid la joojiyana aanay jirin, tan kaliya ee ugu roonna ay tahay Iiraan. Taasina waa sababta aan loogu dhiiri karin oo sida Lubnaan iyo Gaza oo kale loolama dhaqmi karo, oo Israa'iil jinni meerkiisa wuu yaqaanaa, way taqaanaa waxay ka faa'iideyso iyo natiijada ay helayso. Marka waxaa la leeyahay Maraykanku waxay isku dayayaan in boogihii iska soo daweeyaan. Saaxiib yaal, muuqaalo laga soo qaado dayax gacmeedkana waxa ay sheegayaan inay suurtagal tahay in jasiiradda Kharj ee dalka Iiraan ay ka baxsadeen ama shidaal badan ay ka daadaneen, islamarkaana ay badda ay ku socdaan. Xaruntaasi oo ah xarun laga dhoofiyo shidaalka, islamarkaana ee ah xarun muhiima. Waxaa wargeyskan lagu magacaabo New York Times uu sheegayay mama uu sheegay maalintii Jimcaheed in muuqaalada laga soo qabtay, sawirro laga soo qaaday dayax gacmeedka ay sheegayaan in shidaal badan uu badda ku socdo. Sawiradaasina waxaa soo qaaday dayax gacmeed caana, kuwaasi oo soo qaadeen xilliyadii u dhexeysay 6da bisha ilaa iyo 8da bisha May ee aanu ku guda jirno. Haddaba arrintaani waxaa la leeyahay waa ilaa iyo 8 kilomitir, balse waxaa jira warbaahinta Aljaziira waxay leedahay marka la isku daro goobtaasi waa goob aada u ballaaran. Cilmibaarayaasha deegaanka iyo xarunta sirdoonka badahaba waxay sheegayaan in jasiiradda Kharja ay shidaal badan kasoo fakaday, islamarkaana uu badaha kusoo baahay. Waxaana loo malaynayaa in ay tahay arrintaasi shidaal halkaasi soo galay, balse xildhibaan laga soo doorto deegaanka Booshaar ayaa wuxuu leeyahay ma jiro wax dhuuma ah oo duleeshaday islamarkaana shidaalka ku wado badaha. Arrintaasina waa arrin muhiim ah. Wuxuuna fasiraad ka bixiyey sawirada laga soo qaaday jasiiradda Kharja. Taasi wuxuu ku sheegay inay yihiin markab laga leeyahay Ingiriiska ayaa halkaas wuxuu ku shubay, ayuu dhahayay, biyo wasaqa, islamarkaana haraadi ayuu halkaasi ku shubay, si qalada ayuuna ugu shubay. Waxaa halkaasi ka muuqdana waa haraadigii markabkaasi uu ku shubay. Haddaba haddii ay dhab noqoto arrintaani, waxay noqonaysaa arrin kaloo cabsi badan. Balse jasiiradda Kharja waxaa ku xiran laba markab oo shidaal, kuwaasi oo waddada ay ku xirmatay. Saaxiibayaal, waa arki doonaa wixii warbixina oo halkaasi kasoo cusboonaado.